Waxay leedahay sheekhana, sheekh, ninkayga oo ka yimid safar ayaan iskhilaafnay, wuu baxay, kadibna inaan raaco ayaan damcay. Wuxuu yidhi haddaad tilaabo horay u soo qaadid waad iga furan tahay. Kadibna waan istaagay, markaan daalay ayaan lugta hortiisa u fidsaday, kadibna lugtii baan soo ceshaday. Kadib waxaan weydiiyey maxaad ula jeeday? Wuxuu yidhi waxaan ka waday haddaad isoo raacdid waad iga furan tahay, inaan kugu celiyo ayaana rabay. Maalin dambe annagoo massage ka wada hadlayna ayuu yidhi shalay furiin miyaa dhacay oo waad isoo raacday? Ma aqaan ayaan ku idhi. Kadib wuu xanaaqay, wuxuuna i dhahay wuu dhacay kamana laabanayo. Markaan hadalkii isku celcelinnay wuxuu dhahay haddaba ma nihin dad isqaba ee go'aankayga ixtiraam. Sidoo kale tilaabadana ma ogeyn inaad soo raacday, adiga weydii sheekh haddaad isoo raacday iyo haddii kale. Sheekh, halkaas ma furiin baa ka dhacay? Hadduu dhacayse waa meeqa dalqadood?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Furiinka ama dalqadda haddii shay lagu xidho, shaygii lagu xidhayna la helo, furiinkaasi inuu dhacayo oo ay furmayso haweenaydu ayay culimmada badankood qabaan. Marka haddii aad xaggayga tillaabo u soo qaaddo waad furan tahay. Tillaabadii hadday gabadhu qaadday way furmi, haddaynan qaadinna ma furmayso. Hadday noqoto hadalka mid aan caddayn, isagaa marka la weydiinaya maxaad ula jeeday, siduu isagu ku fasiro oo ujeeddadiisa ku sheego unbaa la raacaya. Hadduu yidhi waxaan ka waday haddaad isoo raacdo oo ayna markaa raacin, markaa ma furmayso. Hadalladan dambe ka dambeeyey oo ah muxuu ahaayey way dhacday kamana noqonayo iyo muxuu ahaayey sheekh ma weydiisay iyo go'aankayga ixtiraam iyo waxyaalahaasi waxay ku salaysan tahay saan u fahmay in uu is yidhi dalqaddii way dhacday oo gabadhii way ku soo raacday. Marka haddaynan raacin xaggiisana u dhaqaaqin, dalqaddii ma dhicin, nikaaxii waa jiraa, mana aysan furmin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii furitaanku uu dhaco dalqadna aan la sheegin, hal dalqad, laba dalqad, saddex midna ma dhihin, waad furan tahay basuu yidhi, hal dalqad baa laga soo qaadaya. Leanna haddii la itlaaqo hal unbuu ku dhacaa. Hadduusan furitaan hore jirin, haweenayda sidaa lagu furay waa lagu noqon karaa, markaa hal dalqad unbaa dhacday. Marka masaladaas sidaas weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 480aad, sheekh, ajansiyada lacagaha lagu dirsado ma ribaa ku jirta? Lacag marka ay kuu gelinayaan ama aad ku dirsanaysid waxba kaa goosan mayaan, laakiin shirkadda ayaa lacag siinaysa.
Hadday shirkaddu ay kuu qabanayso khidmad mucayan ah oo markaa shareecada xalaal ku ah, khidmaddaas ay kuu qabanayso waxbay ku qaadan kartaa. Matalan lacag bay kuu kala wareejinaysaa, lacag bay kuu diraysaa, Waa khidmad iska bannaan waayo, waa manfaca mubaaxa la yidhaahda, manfaco shareecadu bannaysay wey. Manaaficda shareecadu bannaysay ee in wax lagu kala qaata ay oggolaatayna way bannaantahay wixii lagu kala qaato, ama xawaalad lacag kuwa xawiilaysa, ama kambaniyadan isgaadhsiinta ee lacagaha kala gudbinaya ee sarifhaya, ama sarif baa gelaya ama sidooda kuugu diraya, wixii ay khidmadda ay ku qaataan shaqada iyada ah sharcan way bannaan tahay, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, magaca gaalada loo bixiyo ma loo bixin karaa qof muslim ah sida John ama wixii la mid ah? Midda labaad, maxaa looga beddelaa qofka gaalka ah magaca marka uu soo islaamo?
Magacyada lala baxo waa saddex mid wey. Magacyo gaalada u gooni ah iyo magacyo muslimka iyo gaalka ka dhexeeya intuba la baxaan, iyo magacyo muslimiinta gooni ku ah. Magacyada gaalada ku goonida ah ruux muslima looma bixin karo, maxaa yeele waxaa ku jira nooc tashabuh ah. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii cid isku shabbahda ayagu ka mid yahay. Midda labaad weeye, magacu ruuxa la baxay saamayn buu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu magacyaha xunxunkaa beddeli jiray. Magacyada waxoogaa qallafsanaantu ka muuqato, macnahoodu uusan fiicnayn, wuu beddeli jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka magacyada gaalada khaaska ku ah sida John iyo wixii la mida ruux muslima lama bixi karo. Waxaa sugan oo fii saxiixi Muslim ku soo arooray, Muqiiratu bnu Shucba saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: Najraan markaan tegey ayaa waxay ugu yidhaahdeen gaaladii waaye, antum taqra'uuna yaa ukhta Haaruuna, qur-aankiinna waxaa ku jirood akhrinaysaan yaa ukhta Haaruun, oo Maryam laga wado, Ciise hooyadii. Haaruun iyo Ciisena wakhti dheer baa u dhexeeyey. Marka sidee bay Maryam Haaruun walaashii ku noqotay bay dhahaan. Ilaan qur-aankii waxaa ku taalla Maryam inay Haaruun walaalkii ahayd. Marka Haaruunkani kii Nebi Muuse walaalkii ahaa haddii laga dhigo, dee wakhti dheer baa u dhaxaysa wakhtiga ay Maryam imaanayso iyo wakhtiga Nebi Muuse iyo Haaruun, waxaa u dhaxaysa intaasoo sannadood. Marka qur-aankiina saasaa ku taalla bay dhaheen buu yidhi. Jawaabteeda maana helin buu yidhi. Nabigaanu imid sal alla alay wasalam markaan safarkii ka imid, kadibna rasuulkaan weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: kaanuu yusammuuna bianbiyaa'ihim waالsaalixiina qablahum. Nebiyadooda iyo dadkii ka horreeya wan wanaagsanaa bay magacyada uga bixin jireen carruurtooda. Marka dadka wan wanaagsanee saalixiinta ah iyo ambiyada ayaa laga magac bixiyaa, magaca wanaagsan laga qaataa, laakiin gaalo iyo dad xunxun magacyadooda lama qaato, ilmahana looma bixiyo, lalamana baxo. Taas waa qodob. Magacu hadduu yahay magaca mushtaraga oo sida maalan magacyada gaaladuna la baxaan muslimiintuna la baxaan, isaguna dhib ma laha, waa lala bixi karaa. Magaca muslimiinta goonida ku aana isaga mushkila ma leh. Su-aasha qaybteeda labaad, gaalku markuu soo islaamo maxaa magaca looga beddelaa? Jawaabtu waxa weeye, laasim ma aha gaalku markuu soo islaamo magaca in laga beddelo. Allaahuma hadduusan magacu uu yahay mid macno xun ku tusaya, macno khaldan hadduu xambaarsan yahay, ama luuqadooda ama si ahaantaadoo macnaha magaca waa la beddelaya. Sida maalan in loo bixiyo oo kale Cabdilmasiix oo kale, Cabdulmasiix iyo Cabdiyuxanna iyo maalan Cabdiboolis oo kale, iyo yacni wax weeyaan magacyo shareecada ku khaldan waayo, macno khaldan xambaarsan. Hadduu magaca gaalka soo islaamaya xambaarsan yahay macno khaldan, Marka waa laga bedeli, laasim waaye. Ama hadduusan macno khaldan xambaarsanayn, in magaca loo bedelaayey way fiicantaho, magac Islaam la siiyo, laakiin laazim ma aha, si kiisaa loo dayn karaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh. Su-aasha 481aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, waxaan ahay shaqaale mushaar qaata. Goobta aan ka shaqeeyo waxa ay leedahay qof orderka qaabilsan. Aniguse waxaan awood u leeyahay in aan order sameeyo oo kambaniyada aan alaab ka dalbo. Waxaan helay fursad ah in aan suuqa ka soo iibsado item goobtayda shaqada looga baahan yahay, kadibna aan anigu iyaga ka sii iibiyo aniga oo faa'iido saaranaya. Waxaan iska ilaaliyaa in kambanigaygu khasaaro galo, madaxda iga sarraysana ma oga arrintaas. Diintu maxay ka qabtaa?
Haddii uu ruuxu kambani matalayo uu wakiil uga yahay ama dowlad ama hay-ad, inuu alaabada soo gado ama orderka sameeyo, ciddii uu wakiilka ka ahaa isagu wuxuu leeyahay kama gadi karo. Bimacnaa wax weeyaan, suuqa wax ka soo gad baa lagu yidhi, alaab keen baa lagu yidhi. Alaabtaad keenaysa waxaa la rabaa ciddan aad matalayseed wakiilka ka tahay inaad u dadaasho oo inta ugu badan wax ay faa'iide ka helayaan ama wax rakhiisa ama waxa inaad u raadiso, tayadii ilaaliso, qiimaha ilaaliso, inta ugu badanee suurtagal ah. Adigii marka halkaa inaad wax ka raadiso waa khalad. Sababta waxay leeyihiin meeshaa waxaa ku jira waxa la yidhahdo tadaarub almasaalix, yacni dantaadii ood faa'iide raadisa iyo dantii kambaniga ama hay-addaad matalayso oo la rabo inaad u dadaasho, labadaa danood ama labadaa maslaxa isku dhacaya. Labadaa maslaxa markay isku dhacayaanna mar walba taadaad adugu bini aadam baa tahaye taada xaggeedaad jirtaa. Halkaa marka waxoogaa waxaa ka soo baxaya nooc khayaana ah, conflict of interest bay dhahaan, conflict of interest. Yacni waxa weeyaan waxaa isku dhacaya dantaadii iyo dantii jihadaad matalaysa. Saas daraaddeed baa loo diidanya meeshaas wax kama raadin kartid. Haddaadan ahaynoo xataa aad kambaniga wax u soo gadayso, doonayso inaad ka gado, waa in jihada kambaniga maamulaysa iyo madaxdooda iyo nidaamkiisu ogol yahay, ama dowladda hadday wax u soo gadayso ama hay-ad, jiha uun. Haddaan la ogaynood wax qarsanayso, iyadana waxa aad qarsanayso waxbaa ku jira. Leanna waxaa la rabaa shafaafiya la rabaa, shafaafiya la rabaa, wuxuu inuu cad yahay. Intaa waxaa laga cararayaa in meeshaasi ay soo gasho inaad ku danaysato wakiilnimadii iyo matalaaddii aad kambaniga matalaysa ama dowladda matalaysa ama hay-adda aad matalaysay inaad ku danaysato. Wakaaladuna sideeda waxay ku salaysantahay ammaanay ku salaysantahay. Wakiil baan ahay waa ammaano, waa lagu aaminay. Waa inaad marka maslaxada ciddaad wakiilka ka tahay siday tahay u raadiso, meeshaana aadan waxba ka raadsanin, adugu aadan nafci kaa ka raadsanin. Haddaad wax ka raadsanayso waa inuu yahay wax aad isku og tihiin oo aad isku waafaqdeen jihada aad matalayso oo si cad ah. Haddii kale waxay noqonaysaa mugdi iyo khayaana laga baqaya halkaa inay soo gasho. Wallahu aclam.